Daawadayaal, mar kaleeto waxaan idin leeyahay galab wacan. Waxaan idinka sugayaa inaad noo soo sheegtaan wadankii ugu horeeyay Afrikaan ah ee lagu weeraro diyaarad. Markale haatana khadka telefoonka ayaa lagu jiraa. Alo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga saddex iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga saddexaad walaal Ismaaciil Xasan Faysal baa.
Waayahay, halkeed ka soo hadlaysaa una?
Ayaana.
Una, halkeed ka soo hadlaysaa una?
Halkee ka soo hadlaysaaya?
Haa.
Barwaaqan ka soo hadlaya.
Waayahay, jawaabta ayaan kaa rabnaa. Waxaan kaa rabnaa waa jawaabta inaad noo soo gudbiso adigoo mahadsan.
Walaal, si fiican kuma maqlayo.
Walaal, adigoo kugu celinayaa, waxaan kaa rabnaa jawaabta inaad noo soo gudbiso adigoo mahadsan.
Walaal, waxaan doonayay lambar, waxaan doonayay, waxa weeyaan wax garan.
Khadka telefoonka ayaa inoo kala go-ay wiilkaasi, isagoo ay noo sheegeen waxa uu doonayey. Haddaba aniga oo kasii soconaya, daawadayaal, qeybaheegii kale, waxaan marka ugu horeysa aan ku celinayaa waa su-aashii ahayd wadankii ugu horeeyey ee lagu weeraro diyaarad, wadankii ugu horeeyey Afrikaan ah ee lagu weeraro diyaarad, tolo wadankaasi waa kuma? Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaa, magacaaga saddex iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlaa Kaasan, magacayga waa Maxamed Xasan Cali.
Waaya, waxaan jeclahay inaad ka fogaato telefishinka marka ugu horeyso.
Hay.
Waayahay, markan iyo haatana waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka.
Jawaabtu waxa weeyaan Ethiopia.
Etoobiya.
Ma.
Waayahay, waxaan ku eegi doonaa inay sax tahay in kale, insha Allah. Waan ka xumahay wiilkaasi. Wadankii ugu horeeya Afrikaan ee lagu weeraro diyaarad waxaa yidhi dalka Etoobiya, balse waxaan leeyahay jawaabtaad waxay noqotay qalad. Fadlan waxaan jeclahay inaad usoo fiirsato ood soo weydiiso waalidadaada ama cidii kaaga aqoon run, ama hadday adigu garanayso ood u malaynaysa wadan kale, inaad mar kale aad nasiibiso nasiibkaaga, insha Allah. Dalka Etoobiya maahan. Mar kalete ayaan jeclahay inaad noo soo garaacdo. Daawadayaal, barnaamijkani waxa uu fursad siiyaa oon horeba u sheegnay, maantana aan idinku celinayaa, waa dhalinyarta iyo waalidada. Markan haatanna waxaan ku hakanaynaa khadka telefoonka ayaa lagu jiraa. Alo, asalaamu calaykum. Khadka telefoonka ayaa qofkaasina inoo kala go-ay, waan ka xumahay. Markan haatan anigoo sii wadaya hadalkaygu, waxaan idhi bay ahayd waxay barnaamijkani fursad siiyaa waa labada kale ah dhalinyarta iyo waalidadooda, oo inta badan ay adag tahay sida ay ugu kulmi lahaayeen mowduuc keliya ay ka wada hadli kari lahaayeen. Markaas sidaas darteed barnaamijkani waxa uu abuuray fursadda ay ka wada hadli lahaayeen, sidoo kalena uu aabuhu uu aqoonta uu leeyahay ama hooyadu ay aqoonta ay ku dhaanto ilmaheeda oo waqti ugu heli lahaa ama mawduucii cid xasuusaysaba uu noqday barnaamijkani. Markan iyo haatana khadka telefoonka ayaanu eeganaa. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Nimca, ma fiicantii walaal?
Walaal, waan fiicannahay. Magacaaga saddexan iyo halkaad ka soo
Ibraahim Xuseen waa boorka kaala soo hadlaya weeyi.
Waayahay Ibraahim, waan kusoo dhaweynayaa.
Waxaan doonayay inaan su-aashaa ka jawaabaan doonayay, wadanka Afrikaanka ah diyaaradaha lagu weeraray.
Waayahay, wadankii ugu horeeya Afrikaanka ah, sax?
Wadankii ugu horreeya lagu weeraray Libiya weeyaan, markii Qadaafi laga tuurayay.
Waxaa tidhi?
Libiya, Libiya.
Libiya.
Ha, Libiya, markii Qadaafi laga tuuraya weeyaan, Libiya lagu weeraray diyaarado.
Waayahay, waxaanu ku eegi doonaa inay sax tahay iyo in kale.
Waayahay, marxaba walaal, hay.
Waxaa yidhi dalka Libiya. Waa uu ku guul daraystay dalka Libiya, maahan dalkii ugu horeeyay Afrikaan ah ee lagu weeraro diyaarad. Haddaba talow dalka Etoobiya waa noqon weeday, dalka Liibiyana waa uu noqon waayey. Bal waxaan eegi doonaa markan haatan khadka telefoonka ayaa lagu jiraa. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacaaga saddexda halkaad ka soo hadlayso?
Wal, waxaan ka soo hadlayaa Warsada Ibraahim Qawrax baan waxaan ka soo hadlayaa Sanca.
Waxaad ka soo hadlaysaa Sanca.
Haa, jawaabta ka jawaabaya.
Waayahay.
Waxa weeyaan waa Soomaaliya weeyaan, waa Taleex Soomaaliya weeyaan. Waxaa lagu weeraray diyaaradda Afrika, wadankii lagu weeraray waa Soomaaliya, waa Seed Cabdille Xasan wey.
Waayahay, waxaa tiri dalka Soomaaliya. Magacaago saddexan?
Warsame Ibraahim Qawrax.
Warsame Ibraahim Qawrax, oo waxaan ku eegi doonaa inay sax tahay kale jawaabtaadu. Waxaa tiri dalka Soomaaliya, waan kugu mahadnaqaynaa, ku mahadsan. Hambalyo, hambalyo wiilkaasi Sanca inooga soo garaacayay dalkaasi Yemen. Waxa uu yidhi dalkii ugu horeeyey ama wadankii ugu horeeyey ee Afrikaan ah ee diyaarad lagu weeraro waxa weeyaan, daawadayaal, waa dalka Soomaaliya. Markan iyo haatanna waxaan uga gudbaynaa hambalyada iyo bogaadintaan u gudbinayno wiilkaasi.